Ardaya iftiinka ana barna.
Waa idin salaamay. Ka war haddaan ku dhaho way fududahay inaad akhridid kuna dhawaaqdid ereyada luqadda Englishka sida ugu saxsan haddii aad waxaa fahantid consonant digraphs wax la yidhaahdo. Maanta waxaan baran doonaa qaar ka mid ah kuwa ugu muhiimsan consonant digraphiska luqadda Englishka. Haddii aad si fiican u fahantid, waxaad awood yeelanaysaa cashirka maanta inaad akhrin kartid ereyada iyo sidoo kale dhawaaqaada inuu fiicnaado. Consonant digraphisku waxaa la yidhahdaa waa laba xaraf oo shubana ah, markay kulmaanna ay sameynayaan hal dhawaq.
Okay, aan fiirino tusaalaha koowaad. Waxaa waaye CH. CH markay israacaan waa laba xaraf oo consonant ah waaye ama shubanayaal waaye. Markay saa ama isku raacaan oo ereyga ay ka horeeyaan ama ay ka dambeeyaan, waxaa lagu dhawaaqaa ch, ch. Tusaale ahaan beach. Beach waa xeeb. Beach waa xeeb. Waxaa u dambeeya dhawaqa ch. Beach, beach waa xeeb. Marka waxaa u dhawaaqaysaa ch, beach oo kale. Sidoo kale haddii mar israacaan sh, sh hadday israacaan, waa laba xaraf oo shubana waaye ama consonant waaye. Hadday israacaan waxaa loo dhawaaqayaa sh, sh. Tusaale ahaan fish. Fish waa malaay. Fish waa malaay. Dhawaqa sh wuxuu ka galay qeybta dambe. Fish waa malaay. Tusaale kale, hadday th, t iyo h hadday israacaan, laba dhawaq ay sameynayaan. Okay, dhawaqa koowaad wuxuu noqonayaa waa dhawaq wuxuu noqonayaa voiceless waaye. Okay, cod ma lahan. Waxaa leedahay tusaale ahaan thumb. Thumb, thumb waa suulka la yihahdaa. Farta suulkeeda waxaa la yihahdaa thumb. Thumb waa thumb aa leedahay. Sidoo kale hadday th israacaan, dhawaq kale sameynayaan oo labaad wuxuu noqonayaa waa the, the. Waa dhawaq cod leh la yihahdaa. Okay, waa dhawaq cod leh waaye. Kii hore cod ma lahayn, kan laakiin cod uu leeyahay. Wuxuu noqonayaa the. Tusaale ahaan this. This aa leedahay. Okay, this waa kan marka leedahay. Midda u dambeysa, haddii n iyo g ay israacaan, n iyo g hadday israacaan, hal dhawaq ay sameynayaan oo ah ing, ing, ing. Tusaale ahaan ring. Ring waa faraanti. Dhawaqa ing wuxuu galay qaybta dambe. Ring aa leedahay. Ing, ring waa faraanti. Alright, fahantaa rajana. Isku day inaad ku laabatid sharaxaadda macalinka. Labada xaraf, laba xaraf kasta israacaan, qaabka lagu dhawaaqo fahan, tusaalooyinkoodana fahan. Okay, layliskeena cashirkeena maanta wuxuu noqonayaa marka hore qoro, kadibna waxaa waaye isku day inaad ciwaan kasoo bilowd akhriskiisa. Waxaa leedahay consonant digraphs, kadibna waa akhrinaysaa. Okay, qayb walbo si gaar u akhrinaysaa. Ch markay israacaan waxaa leedahay ch waxaa lagu dhawaaqaya. Tusaale ahaan beach. Sh markay israacaan waxaa lagu dhawaaqayaa sh. Tusaale ahaan fish. Th laba dhawaaqay leedahay. Mar waxaa la yihahdaa, tusaale ahaan thumb. Marka labaad waxaa la yihahdaa the, this oo kale. Ugu dambeyn ng waxaa loo dhawaaqaa ing. Tusaale ahaan ring. Ring aa leedahay. Okay, na fahantaa rajana. Cashirkeena maanta kaas ku eegi. Inta cashirka kulkun doono waxaan intaa salaamta barkaatu.